Xildhibaan Canab Maxamed Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqatay Najmo Maxamed oo hooyo naafa ah oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, xilli ay warbaahinta SBC dhowaan ka diyaarisay warbixin hooyadaasi. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kadib markii uu baahiyey TV-ga SBC baahiyaha Najmo Maxamed Nuur oo la dhiban lixdeedii lixaad aan dhammaystirnayn, islamarkaana aan haysan hooy, xildhibaanad Canab Xasan Cilmi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dalka ayaa booqatay Najmo Maxamed Nuur oo ah hooyada dhibaataysan. Booqashada kadib, xildhibaanad Canab ayaa dowladda Soomaaliya ee bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay in loo kaco hooyadan Soomaaliyeed haysata labada carruur ah lana dhibaataysan xanuunka lixdeeda lixaad aan dhammaystirnayn.
Waxaan rabaa halkan, iyadoo aynu ku jirno bishii barakaysnayd, aynu ku jirno Ciid al Udxa, oo qof kasta oo islaam ah oo gudanaya waajibaadka xajka iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo Ilaahay deeq siiyey, lixaad siiyey, caafimaad siiyey oo ku nool dunida islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan rabaa inaan kula hadlo dareen Soomaaliyeed, inaan kula hadlo dareen hooyo, inaan kula hadlo dareen mas-uuliyadeed intaba. Waxaan maanta u imi oo soo booqday gabadh dhallinyaro ah oo aada u da-yar oo masiibooyinkii waddanka ka dhacayay ama dhibaatooyinkii waddanka ka dhacayay ee ay geysanayeen ummad innaga inaga mid ah ama shakhsiyaad innaga inaga mid ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah u geeyey inuu dilo oo lixaadkeedii u weysiiyo. Waa gabadh dhallinyaro ah, haysata laba yar oo ubad oo mustaqbal Soomaaliyeed leh, si fiican oo qurux badan ay u korisay, mid uu ka xanuunsanayo, iyaduna maanta laga soo tarxiilay dalka Malaysia, laguna soo tuuray dalkeedii hooyo, ay u gargaareen dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiyey, ha ahaato dowladda, ha ahaato ganacsatada, ha ahaato mas-uuliyadda la qaaday ee ummaddan loo qaaday aan ku hadlaya anigu awgeed aan ka mid tahay, in gabadhaa Soomaaliyeed ee labada ubad ee yaryar haysata, ee aan beerkeeda beer ka xigin, ee hooyo iyo aabatoonna midna aan lahayn, ee iyadu qof u wad dadkooda ay tahay, in ummadda Soomaaliyeed ee maanta wax haysatee, ganacsatada ahe, dowladda ahe, madaxda ahe, cid kasta in ay dareen la wadaagaan sidii loogu gurman lahaa.
Najmo Maxamed Nuur oo ah hooyada dhibaataysan ayaa bulshadii gacan qabatay uga mahadcelisay, dowladdana ka dalbatay inay caawiyaan.
Aada iyo aad baan ummadda islaamka ugu mahad celinayaa, dhalinyarta ay caawiyey ee ii gargaaray iyo inankaa meeshaan hoteelkiisa joogaba aad baan ugu mahad celinaya, Ilahay khayr siiyo. Xildhibaan eedo ay soo baaqatay Canabna aad baan ugu mahad celinaya, Ilahay khayr ixsaan ha siiyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.